Waxa saan u hadlaayo waa madaxdii Mukaambada. Macnaha hadduu ka nacayb isku dir uusan ahayn oo tallaabo laga qaadin, in qof Soomaaliya oo tallaabo laga qaado waa qalad. Bal dhegeysa ninkan wuxuu sheegaya. Ninkan waa madax, waa senatorka macnaha maaragtay Mukaamba ah.
Hata kama ni police officer na yeye ndiye ako na shida kuleta ati Wasomali wakuwa waweze wakaishi na Wakamba pamoja kwa sababu ya mtu mmoja, hata huyo officer anaenda. Ile vita tuko nayo ni watu wanachunga ngamia zao kwa mashamba yetu, na tukiwauliza wanaua watu wetu. Hao ndio tuko na shida nao, si ndio watu wetu? Na hao watu tumeamini ya kwamba, na sitaongea sana, tumeamini ya kwamba hao watu watatoka Mutha, watatoka kaunti ya Kitui, watarudi kwao nyumbani.
Kama kulikuwa na mashops ya watu kutoka watu wa Somalia hapa, watu kutoka Somali, watu the Somali community, jamii yao. Kama kulikuwa na mashops hapa ambao pengine mlifanya namna gani, mimi nataka niwaombe pole pole tu tukirekesha amani, warudi pamoja, mukae
Okay, kaasna wuxuu ahaa senator Mukaamba ah oo laga soo doorto deegaanada Mukaambada. Soomaalida uu leeyahay macnaha waddankeena kuma noolaanayaan, xoolahooda ha kaxaystaan, ha ku laabtaan dhulkooda. Cid ka hadlaysana male. Hadduu qof Soomaaliya saad u hadli lahaa, kuwa ugu horreeya waxa soo qori lahaa waxay ahaan lahay kuwa Soomaalida ah, weliba kuwa ka imaada Gaarisa, nacamlayaal wa ayaga waxaan soo qori lahaa. Kuwa waxaa arkay shacab ah iska marqaansan oo tacbaan ah, wuxuu ku leeyahay hate speech meeshan Kenya waa low Kenya shaqeynaya. War Kenya wax la adduunka ma jiro. Baahida waxay kuu dishay, sharci la'aanta kuu dishay, maalin habeen wadnaha farta ugu haysid waa waxaad aaminsan tahay.